Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada sheekadeena maanta, taasoo ah sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sheekadan ciwaankeeda wuxuu yahay dagaalkii cadceedda ee dhulka hoostiisa. Waxay ahayd xilli qabow oo dabaylo xooggan ay ka imaanayaan buuraha Durdur oo ay ku dhufanayaan deegaanada miyiga ah. Magaaladan lagu magacaabo Sagaaro oo ku taalo meel god weyn oo dhulka hoostiisa ayaa ahayd mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee dunida. Magaaladan waa magaalo qarsoon oo dadka aysan weligood cadceedu ama qoraxda arkin, laakiin nolol bay ku leeyihiin oo nolol bay ku haystaan. Ilaha iftiinka ah waxay ka helaan dhagaxyo gaar ah oo dhalaalaya. Intaas ayay magaalada ku iftiinsadaan. Magaaladan waxaa maamulayay boqor murugo badan oo lagu magacaabo Boqorkii Baariyow. Dadkiisu waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u nool boqorkan, laakiin waxba kamaysan ogeyn dunida kor ka jirta maadaama ay ayaga ku noolaayeen meel god ah. Waxaa jiray sheekooyin hore oo sheegayay in waayadii hore dadka magaaladan ay kor u soo bixi jireen si ay u arkaan cadceedda ama qoraxda iftiinka. Si kastaba ha ahaatee, boqoradii hore ayaa mamnuucay in qofna uu isku dayo inuu kor u baxo, iyagoo ka baqaya halista ay sheekooyinka ku sheegeen. Dadka waa laga qarin jiray in ay cadceed iyo qorax iyo iftiin jirto, loomana ogolayn in ay magaalada ka baxaan. Haddaba sheekadeena waxay ku saabsan tahay wiil da'yar ah oo la yiraahdo Saahid. Wiilkan wuxuu ku dhashay magaalada Sagaaro. Saahid wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u aqli badan oo xiiseeya sheekooyinkii hore. Habeenkii markii ay qoyskiisu iyo dadku wada seexdaan ama ay wada hurdaan, wuxuu u bixi jiray meel gooni ah si uu u akhriyo taariikhyadii hore, kuwaasoo ku saabsan cadceedda ama qoraxda iyo dadkii waagii hore ee magaalada ku noolaa taariikhdooda. Wuxuu isweydiin jiray su'aal aad ugu weyneyd maskaxdiisa, taasoo ah: maxay u mamnuuceen inaan cadceedda aragno? Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkan yar ee dhalinyarada ah isagoo soconaya meelaha hoosaska ee magaalada ayuu helay khariirad duug ah oo waayadii hore ka hartay oo ay ku sawiran tahay waddo qarsoon oo kaxaynaysa geynaysana meel la yiraahdo qolka iftiinka. Wuxuu go'aansaday inuu sahmiyo oo uu warka keeno. Inkasta oo uu ogaay haddii lagu qabto arrintan ama lagu ogaado inuu mari doono ciqaab culus una mutaysan doono, laakiin go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Saahid isagoo qalab fudud ku hubeysan ayuu safar isku diyaariyey. Waa uu bilaabay, wuxuuna guda galay safarkiisii. Waddadu waxay ahayd mid adag oo khatar badan leh. Mararka qaar wuxuu la kulmayaa godad madow oo mugdi ah iyo noolayaal cajiib ah iyo bahalo ku nool dhulka hoostiisa. Hase yeeshee, geesinimadiisa iyo caqligiisu waxay ka caawiyeen inuu ka gudbo dhammaan caqabadaha. Muddo toddobaad ah kadib, wiilkan dhalinyarada wuxuu gaaray meel iftiin xoog leh kasoo baxayo. Indhihiisu kamay rumaysanaynin iftiinkan iyo wax uu arkayo. Qolka iftiinka wuxuu ahaa meel dhulka hoostiisa ah oo ay ku jireen muraayado waaweyn oo daboolaya dariiqada ama wadada cadceedda. Wuxuu fahmay in dadka magaalada ay iska indhatireen kheyraadkan quruxda badan oo ay ka doorbideen inay ku noolaadaan mugdiga. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada, Saahid wuxuu ku dhawaaqay xaqiiqadii uu helay. Hase yeeshee, boqorkii magaalada ka talinayay ee lagu magacaabay Boqor Baariyow ayaa isku dayay inuu isaga aamusiiyo wax lacag ah si aysan dadka u ogaan runta. Laakiin wiilkan waa uu iska diiday. Halka shacabka magaalada oo xiiseynayay hadalka Saahid ay go'aansadeen in ay hal mar intay is aruursadaan oo ay kor uga baxaan magaalada si ay cadceedda ama qoraxda u arkaan. Waxay ahayd maalin taariikhi ah markii dadkii magaalada Sagaaro ay si wadajir ah u jebiyeen mamnuucidii boqorka oo ay kor ugu baxeen dhulka hoostiisa.
Markay cadceedu arkeen, wejiyadooda waxaa ka muuqday yaab, farxad iyo oohin isku dhafan. Halkaas kadib magaalada Sagaaro waxay noqotay magaalo laba qayb u qaybsan, qayb dhulka hoostiisa ah iyo qayb dhulka korkiisa ah. Dadkoo idil waxay barteen inay ku noolaadaan labada qaybba ee magaalada, iyagoo dib u helay xorriyadoodii, sidoo kalena ku nool nolol iftiin leh oo mugdigii ka baxay. Dadka waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan, waxay dib u heleen xorriyadoodii iyo xiriirkoodii dabiiciga ahaa ee dunida. Haddaba dhammaadka sheekada. Sheekadani waxay xambaarsan tahay fariin weyn oo ah in runta iyo iftiinkaba aysan weligood qarsoomi karin. Qofka geesinimada lehne ee raadiya runtana wuxuu noqon karaa mid bedela nolosha bulsho dhan. Waan filayaa inaad sheekadan ka faa'iidaysateen. Share gareeya. Wasalaamu calaykum.